War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray shir madaxeed degdeg ah oo ay yeesheen madaxda dowladaha Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, kaas oo lagu qabtay magaalada Dawxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaana shirkaasi looga hadlay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Warmurtiyeed dheer oo ka koobnaa 7 bog ayaa laga soo saaray shirka, kaasoo si cadda loogu cambaareeyey falka galdarada ah Israa'iil, iyadoo lagu tilmaamay xadgudub baalmarsan sharciga caalamiga iyo nabadda gobolka. Hogaamiyaasha Carabta iyo Islaamka ayaa muujiyey midnimo buuxda, iyagoona ballan qaaday inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Qatar. Shir madaxeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay baahida loo qabo in bulshada caalamka iyo Qaramada Midoobey ay tillaabo cad ay ka qaadaan xadgudubyada joogtada ee Israa'iil, kuwaasoo lagu sheegay inay khatar weyn ay ku yihiin xasiloonida gobolka iyo nidaamka cadaaladda caalamiga. Madaxda Carabta iyo Islaamka ayaa ku adkeeyey taageeradooda buuxda ee Qatar, iyagoo ku baaqay in la mideeyo dadaalada difaaca iyo ilaalinta karaamada dalalka Carabta iyo Muslimiinta, gaar ahaan taageerada qadiyadda Falastiin. Shirka waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey dowrka ay dalalka Aljeeriya, Soomaaliya iyo Pakistan ay ka qaadanayaan difaaca qadiyadda Falastiin iyo ka hortagga galdarada Israa'iil ee Gaza iyo gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu garab taagan yahay dowladda Qatar, islamarkaana uu sheegay inaysan suuragal ahayn in laga aamuso tillaabooyinka xadgudubka ay qaadayso Israa'iil.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.